Laga yaabo walaashiioo la qabo inuu la nool yahay, oo seedigii iyo isagii, suryadii iyo suuligii iyo aqalkii bay wadaagayaan, meeshii ku wada nool yihiin. Waxaas culeysba lama aha isaga. Isagii seedigii baa laba sixin iska soo horjeeda ku quraacanaya, xaafadii baa la wada joogaa. Seedi madaa ku jiri suuliga, anaa kuu dabamaray. Suuligii bay soo dabamarayaan, aqalkii bay wada joogaan, wax culeysaba kuma aha, laanna damiirkii baa dhintay, damiirtii baa dhintay. Ma ujeedaa? Oo gabadhii buu culays ku hayaa meeshii. Waa ka waxa u fiicnaan lahayd kaas inuu masaajidka iska seexdaba hadduu meel ka helayo, ba uga fiicnaan lahaa. Ma ujeedaa? Ama wuxuuba culays ku yahay laba waalid, hooyo gabowday oo xanuunsanayso baahan baa caana u iibinaysa, ama maqaaxi yar u gargaraacaysa uga shaqaynaysa, ama miis yaroo khudaara u gadaysa. Isaguna xoogga iyo hadalka iyo lixaadka iyo botorinta iyo buuqa waad yaabaysaa. Ma ujeedaa? Islaantuni waa waayeel, iyadaa u baahan waxna siiya oo wax siiya, markaasay dabada ka wadaayo isagii u shaqaynaysa. Alaa tastaxi? Miyaadan xishoonaynin? Goormaad xishoonaysa, wax garanaysa? Miyaadan naxariisanayn? Hooyadaa u naxariisanaynin, goormaa u naxariisanaysa? Ma intay dhacaysaad sugaysa, waa soo dhacday la yidhaahdo baad sugaysa? Waxaa laga yaabaa inuu buuq iyo qaylo kale ugu daraadhow baa dhici karta. Qaar baa waxay joogaan guryo agooma ah bay joogaan. Agoon gurigeed buu bariis ka cunaya, isma weydiin shareecadu ma ogoshay mise maba ogolaba. Soo ma jeedin? Waa kaa carruurtan la jooga agoontu, adeer baanu ahay buu kuleeyahay, abti baanu ahay. Ani weyno geedkaa la eego maaragta iska dhago dhagadhaga curari karaa. Waa ceeb waxaasoo kale. Marka in la shaqaysto, wax la kasbado, oo qof asaagaya aadan baryin oon dawarsanin oo shaxaadin, waxyaabaha ugu muhiimsan weeyaan, walaalayaal, aynu iskula dardaarmayno in la shaqaysto oo dawarsiga la iska daago. Waxaad arkaysaa qof baa qof u imanaya, uu shaxaadaya, wax sii buu dhahaya, markaasuu dhaha hadda waxba ma hayo, ama wuxuu siinayaa ilaa hadda maogta lacagta warqadaha ahayd innaga waa ma isticmaal, electronic ma isticmaalnaa, soo caynkaa maa. Marka qofkii dee wuxuu awoodu ku bixin karaa, soo maa? Mathalan $2 buu siinayaa, ama waxaa laga yaaba $1 inuu u diro, ama dee wax lamid uu siinaya. Markaasuu oranaya, miyaanu ku barinin? Xataa waxaana siinayso oo haddaadan i baryin oo i shaxaadin, madayn baad igu leedahay aan kuu gudayo ku siinay? Waxaad hadda ilayso wax sii maa, soo barya maaha. Ilaa shaxaadku hadalkii unbaa la macaaneeyey, waa baryadii dawarsigii oo shaxaad baa loo bixiyey, laakiin waa baryo. Shaxaad maxay tahay dawarsi? Markaasuu ku leeyahay, maya, miyaan ku tuugsanaa anaga waxaadna siinaysay? Fiiri dee adeer, anigu waa i tuugsatay kumaba dhihine, haddee intaasaan awoodan ku siin. Wa ficlan de waad ka xishoon inaad tirahdo waa i tuugsatay, ila wuu ku tuugsaday moogta. Markaasaa laga yaaba inuu ku aflagaadeeyo oo waa kaas. Dadka qaar baa waxaa jira dabeecadaha khaldan. Qof baa uu yimaadaa, waxbuu siiyaa, maalin buu wax ka waaya, wuu caayaya qof. War qofkan Carabta waxay tira.